In weli, ma aragtay, yacni dhibaatooyin ayay dalkii ka taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed runtii caawa farxad u ah, dhegahoodu waxay ku habboon tahay wax fiican uun inay maqlaan oo aan wax iyaga ka naxayaan iyo waxyaala, maaragtay, niyaddooda dhaawaca inay maqlin ayaa runtii aad sharaf u ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay in, ma aragtay, aan u howlgalno si dhibaatada maanta taagan sanadkan sanadkiis Ilaahay baa naga bixin karaa, laakiin dadaalkeel aan yeelano in dalka isbeddel badan ku yimaado. Waxaan runtii aad uga xumahay in dalkeena weli ay ka taagan tahay, yacni, argagixisada kasokow, in hataa, ma aragtay, gobollada qaarkooda weli dhibaato ka taagan tahay oo dhiig shacab
Soomaali ah u daato arrin qabiil iyo arrin siyaasadeed 30 sano kadib, haddane wax laga xishoodo una baahan nidaamka dowladnime aanu kuraastooda dadkaasi aan ku fadhino inaan annagu u istaagno.